Cabdulqaadir Aljiilaani raximahu allahu raxmat alabraar, waxaa culimada culamaau sunna ay tilmaameen annahu kana min culamaa'i ahli الsunnati waljamaca walam yakun min ahli albidaci fi shay. Inuu markaa sheekhu ahaa raxmat ullahi calayh culimadii ahlu sunnaha ee dariiqa ahlu sunnaha ku toosnaa, isla markaasina aanu ka mid ahayn dadka markaas waxa weeyaan mubtadicada ah. Qolooyinka markaas waxa weeyaan suufiyada ah ee maanta isku dhadhajiya iyo markaasi waxa weeyaan ashaacirada Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ka dhigta inay dadka iyagu ka xigsadaan oy ka dhow yihiin, waxaynu arki doonaa isagoo iyaga ku sheegaya inay mubtadica yihiin oo ku sheegaya inay yihiin dullaal lunsan. Sheekh Cabdulqaadir kutubtiisana markaasi arrinta noocaasi ay ku qoran tahay. Haddaynu eegno baabka ducada ku saabsan iyo istiqaasada Ilaahay keyrkii markaa in wax la weydiisto, oo qolooyinkan markaas waxa weeyaan suufiyadu ay aada u buunbuuniyaan, bal isaga laftiisa Cabdulqaadir laftiisa ay baryaan, wuxuu sheekhu ka yidhi raxmatullaahi calayh. Sidaas oo kale Asheekh Cabdulqaadir waxa uu tilmaamay kitaabkiisa la yihahdo Alfatxu Alrabbaani, wuxuu yidhi: yaa man yashku alkhalqa masaa'ibah, eesh yanfacuka shakwaaka ila alkhalqi, laa yanfacuka walaa yaduruk, waida ictamadta calayhim ashrakta fi baabi alxaqi caza wajalla wayubciduuka wafii sakhatihi yuuqicuuka, waylaka amaa tastaxyii an tatluba min gayri illahi wahuwa aqrabu ilayka min gayri. Cabdulqaadir Aljiilaani raximahu allahu raxmat alabraar, waxaa culimada culamaau sunna ay tilmaameen annahu kana min culamaa'i ahli الsunnati waljamaca walam yakun min ahli albidaci fi shay. Inuu markaa sheekhu ahaa raxmatullaahi calayh culimadii ahlu sunnaha ee dariiqa ahlu sunnaha ku toosnaa, isla markaasina aanu ka mid ahayn dadka markaas waxa weeya mubtadicada ah. Balsaynu arki doonno, aynu kutubtiisa markaas ka soo naqlin doono, aynu ka sheegi doono, isaga ayaa arrintaasi markaasi caddeeyey. Qolooyinka markaas waxa weeyaan suufiyada ah ee maanta isku dhadhajiya iyo markaasi waxa weeyaan ashaacirada Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ka dhigta inay dadka iyagu ka xigsadaan oy ka dhow yihiin, waxaynu arki doonaa isagoo iyaga ku sheegaya inay mubtadica yihiin oo ku sheegaya inay yihiin dullaal lunsan. Sheekh Cabdulqaadir kutubtiisana markaasi arrinta noocaasi ay ku qoran tahay. Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani masale waxaynu isku dayi doonaa masaa'il ku saabsan ictiqaadka ama se waxa weeyaan caqiidada, bal inaynu kutubtiisa ka soo naqlino si aynu u aragno halka markaasi uu sheekhu taagnaa ama se waxa uu aaminsanaa. Haddaynu eegno baabka ducada ku saabsan iyo istiqaasada Ilaahay keyrkii markaa in wax la weydiisto, oo qolooyinkan markaas waxa weeyaan suufiyadu ay aada u buunbuuniyaan, bal isaga laftiisa Cabdulqaadir laftiisa ay baryaan, wuxuu sheekhu ka yidhi raxmatullaahi calayh. Sheekhu kitaabkiisa la yihahdo Algunya wuxuu Ilaahay markuu sifooyinkiisa tirinayay wuxuu yidhi: munfaridun bilqudrati cala ikhtiraaci alacyaan wa kashfi alduri waalbalwa wa taqliibi alacyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid la gaar noqday inuu awood u leeyahay shay cusub inuu ikhtiraaco oo uu abuuro oon hore u jiri jirin. Isla markaa Ilaahay wuxuu la gaar yahay inuu dhibta isagu faydo iyo balaayooyinka markaa dadka kusoo dega, cid kaloo markaasi waxa weyan loola cararaya inaanay jirin ee Ilaahay oo keliya ka faydaya inuu yahay. Saasuu sheekhu tilmaamay raximahullah. Iyaguna waxay sheegaan masaa'ibta iyo balaayooyinka marna in Nebi Maxamed xaggiisa loola cararayo, marna markaasi waxa weeyaan in awliye iyo kuwo kale marka lala tegayo. Sidaasoo kale Asheekh Cabdulqaadir waxa uu tilmaamay kitaabkiisa la yihahdo Alfatxu Alrabbaani, wuxuu yidhi: yaa man yashku alkhalqa masaa'ibah, eesh yanfacuka shakwaaka ila alkhalqi, laa yanfacuka walaa yaduruk, waida ictamadta calayhim ashrakta fi baabi alxaqi caza wajalla wayubciduuka wafii sakhatihi yuuqicuuka, waylaka amaa tastaxyii an tatluba min gayri illahi wahuwa aqrabu ilayka min gayri. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, kaaga markaas u cabanaya khalqiga iyo makhluuqaadka uga cabanaya masaa'ibta kusoo degtayow, maxay kaaga tarayaan shakwadaadaasi iyo markaas waxa weye cabashadaada khalqiga iyo markaasi dadkan Ilaahay u abuuray makhluuqa ahi? Kuma anfici karaan.
Dhibna kuma soo gaadhsiin karaan haddaad iyaga cuskato.